Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo in muddo ah safar ugu maqnaa gobolada bariga Somaliland ayaa maanta dib ugu soo noqday caasimadda Hargeysa, waxaana ay kaga hortageen shacabweynaha caasimaddu oo horkacaya maayirkii maayir ku-xigeenka caasimadda duleedka magaalada Hargeysa, halkaasi oo loogu diyaariyey dadweyne aada u tiro badan. Waxaana halkaasi uu kala hadlay madaxweynuhu dadkii ku soo dhoweeyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Qabanqaabada ka qayb galay sida aad iyo aadka u ballaadhan soo dhoweynta madaxweynaha uga qayb galay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan aad u hambalyaynayaa badhasaabka magaalada, meeyarka magaalada, meeyar ku-xigeenka, golaha degaanka, odayaasha, ciidamada biliiska oo runtii qabanqaabadan qayb aad iyo aad iyo aad iyo aad u laxaadle ka qaatay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ilmo Shiraaqle oo madaxweyne rooggan cas ee lagu dhigay iyaguna ku soo tabarucay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Safarkii madaxweynaha lix gobol oo dalka ka mida buu ku soo maray, nabadgelyuu ku soo dhammaaday. Hargeysana dowbay u lahayd, waa caasimadii xarunta dowladda, inay socdaalka soo dhammaaday ayaguna ay si fiican usoo halkan ugu soo gebagabeeyeen. Rag fara badan oo halkan iiga muuqda oo odayaashii magaalada ah oo aadan baradho afkooda ku hadlayay reer Hargeysa oo dhan, aad iyo aad waxaan uga mahadnaqaynaa iyo dhallinyarada iyo haweenkaba sida fiican ee milgahala madaxweynaha u soo dhoweyseen.
Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey shacabweynaha Hargeysa soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoo sheegay inuu safarkiisi ugu baxay gobolada bariga Somaliland uu guul ugu soo dhammaaday.
Dhammaan dadweynaha reer Hargeysa oo maanta ay xataa salaadiintii iyo cuqaashii soo fuuli kari waayeen stageka dadka badan awgii, odayaal badan oo halkan yimaadeen ay ahayd, qabanqaabada iyo soo dhoweynta aad soo gasheen oo muujinaysa qarannimada Somaliland, inaad gobolladii kale ugu mahadnaqdaan midnimada iyo shucuurta midnimo, maadaama aa hooyadii dalka tihiin. Qabanqaabada weliga soo dhoweynta aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaad soo dhaweyseen sharaftii qaranka. Laba qodob quraan ka hadlayaa. Mid waxa weeye safarka aynu galnay iyo midnimada Somaliland cadowgeenu muu fulay inay Somaliland markay qarannada tahay isku mid tahay, iyaduna dhexdeeda ay ka doodaan, laakiin qaranka iyo hawlihiisa iyo dalka ay u midaysan tahay. Taasi waxay kaliftay dowladda Xamar maanta ka dhisanay inay fadhihi kara wado oo wiiggii ay 10-ka cishaynu wareegayna laba jeer hadlaan. Waxay ka hadleen golahooda dhexe daraatuu fadhiistay, waxay yidhaahdeen wadahadalladii dib Soomaali loogu midaynayey baanu ayaa la ambaqaadayaa oo Somaliland waxaa loola hadlayaa si Soomaalidii loo mideeyo. Waxa weeye mar haddii aan gumooye garaadba ku kordhayn waa mashkalad, gumooye haddaan garaadba ku kordhayn waa mashkalad. Qoladaa Xamar ku jirtee wasaaradda Xamara waxaan leeyahay 50, 30 sano oo heegan iyo dagaal iyo muran ahaa, mid afeed, mid doodeed, mid qoriye, 10 sano halgan hubaysan ahaa iyo 27 sano ay Somaliland xor ahayd, ninka maanta yidhi waxaan u shirayaa inaan soo midayo soo celiyaa, dee caqli ma leh, garasho maaha. Madaxweynahoodu waa hadlayo, wuxuu yidhi kolba ninkii Somaliland neceb baa cadowgeeda u tago oo hubiya ka qaata oo dabeetana Somaliland googooya. Aad iyo aad baan ula yaabay caqli gaabnida ninkaa dhana madaxweynaha ah. Waxa uu ka fikirayaa waddadii Maxamed Siyaad ka fikirayay 1988-dii. Maxamed Siyaad Barre 1988-dii markuu halgankii jabhadihii SSDF, SNM, SPU ummaddii isaga ku gadotiray ee markay ka weyday dimuqraadiyadii Maxamed Siyaad Barre qoriga qaadatay min Kismaayo ilaa iyo Zaylac, ayaa wuxuu yidhi waa laygu soo dirayaadoo Mingistu u tegey. Markaasuu yihi Mingiste waxa leexa doonta waan kuu saxeexaya, jabhadaha iga qabo. Mingiste iyo Siyaad Barre oo Addisaba ku wada cawanaya isagoo Hargeysa iyo Burco ka iclaaday Berbera, markaasay dalkeeda xoraysay. SSDF na waxay ka raacday Gaalkacyo iyo Boosaaso, dalkeeda ay xoraysay. SPU na Xamar buu Caydiid ka bilaabay, markaasuu ilaa Kismaayo socday. Caqli laawe, haddaanad adigu ogeyn wixii dhacay miyaanad cidda waraysan.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV.